Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal casri oo ay hirgelisay hay-adda Zamzam Foundation, sidoo kalena ay maalgelisay hay-adda Al-Najaad. Dhismayaashan oo ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxay yihiin xaafado dhan oo loo diyaariyey goobihii muhiimka u ahaa bulshada, sida suuqyadii, masaajidkii, goobtii caafimaadka iyo weliba garoonkii lagu ciyaarayay kubadda. Munaasibadan lagu daafurayay ayaa waxaa hadala ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda Zamzam Foundation, Shucayb Cabdilatiif Sheekh Bashiir, waxaana uu yidhi:
Saad arkaysaan, tuulada hadda aan fulinay dhismaheeda qaybta koowaad ay dhammaatay. Waxay ka kooban tahay 50 guri, 50 guri oo loogu talagalay 50 qoys inay degaano. Guri kasta wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Guri kastaba wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo musqul iyo kitchen iyo balankoon ayuu ka kooban yahay. Runtii waa villo yar oo quruxsan oo qoyska si wanaagsan ugu filan. Sidoo kale, saad arkaysaan, tuulada waxay leedahay maraafiq ayay leedahay. Waad arkaysaan ceelka riiga ah ee hortayna ku yaalo oo tuulada biisiinayo. Waad arkaysaan beeraha tijaabada ee halkan loogu talagalay, garoomada ciyaaraha, iskuul weyn, xarun caafimaad, suuq iyo maraafiq kale oo kala duwan iyo masjidka. Runtii maraafiqdaas oo dhan waxaa loogu talagalay dadka degan tuuladan iyo dadka kale ee hareeraheeda degan inay ka faa'iidaystaan. Waa fursad aad u qiimo badan oo runtii dadkan ay nasiib ay u yeesheen. Waxaan u mahad celinayaa mar kale Jamciyat Najaa Alkhayriya oo runtii howshaan ayada maalgelisay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa dadka ka faa'iidaystay oo runtii oo loo doortay, loo soo xulay inay degaano halkan. Runtii waa dad mudan oo dowladda hoose ee Somaliland, caasimadda Hargeysa iyo Zamzam Foundation ay iska kaashadeen sidii loo soo xuli lahaa. Waxaan rajaynaynaa dadkii ugu mudnaa inaan usoo xulnay. Sidaa darteed dadka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan.
Guddoomiyaha deegaanka guryahan casriga laga dhisay, Sheekh Maxamed Xuseen, oo isaguna madasha hadala ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Waxaa kaloon mahad celinaya hayadda khayriga ah ee Najaad Foundation ee Kuwait. Waxaan markaa kusoo koobaya mahadnaqayga dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa waxa cid alla ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaan maanta doonaya halkan inaan ka tilmaamo kelmad soo dhoweyn ah oo aan ku soo dhoweynayno walaalahayaga lagu qoray guryaha ee nala soo jaaroobay ee degaankan camiray. Idinkana waxaan leeyahay, Allah idinka dhiga kuwii si degan oo khayr leh oo nabadgelyo leh oo horumar leh halkan uga faa'iidaysta.
Cabdulqafuur oo ah mas-uul sare oo ku hadlayay hay-adda Alnajaad ayaa isaguna waxauu yidhi:
فرحة كبيرة ليست فقط لأهالي هذه القرية وإنما لهرقيسيا بشكل عام. هذه الفرحة بافتتاح هذه القرية النموذجية المتكاملة بحمد الله عز وجل، التي كانت حلم، وكنا نقول في جمعية النجاة الخيرية وفي رحلتنا في سنة 2022 كنا نقول أبشري يا الصومال، والآن نحن في صومالي لاند بحمد الله عز وجل.
Dadka danyarta ee loo dhisay guryahan ee lagu wareejinayey ayaa iyaguna ka mahadnaqay.
Dheer oo caafimaadka sii Ilaahay baa noogu soo dhiibay.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaanu u mahadnaqaynaa walaalaheenna dalka Kuweyt uu madaxda ka yahay Boqorka Salaal iyo hay-adda Najaat ee mashruucan inala fulisay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hay-adda waddaniga ee Samsam ee hay-addan iyaduna fulisayna aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Mashruucan oo mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo ballaadhan. Waynu arkaynaa goromadiisii cayaaraha, waynu arkaynaa beerihii oo halkana 50 qoys baa hadda intii qeybtii ugu horreysay lasoo dejiyey, hadda iminka halkan dabadeenna taagan. Waxaan rajaynaynaa hay-addu inay intii kalena ay iminka sii ballaadhiso.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.